Subaxdii badda kaaga soo kacay.
Halkani waa Berbera, waa mid ka mid ah, wuxuu ku yaalaa dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaala Soomaalida dhulkeeda ama Geeska Afrika. Dekedda magaalada Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu caansan ee ku yaala sidoo kale Geeska Afrika. Berbera saaka ayaan ku sugannahay, magaaladii caasimadda ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Bal haddaba waxaynu israacaynaa ilaa iyo baddii ayaynu israacaynaa. Cadceeddu weli may soo bixin. Buurihii Berbere waa kuwa ee maaragtay, buurahaasi waa buurihii sibidhka dhinaca iga dambeeyo dhami. Marka waynu israacaynaa saaka barnaamijkeena Subax Wanaagsan Berberaynu kusoo qabanay saaka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan.
Bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay.
Shaaha dagaalka, shaaha loo diyaar garoobo, caanageelka loo diyaar garoobo iyo soolihii waa kaa soo booray, qaamka la sii daayey, waa kaa caanageelkii.
Nina waxay ka samaysan tuun roodhida ma isticmaalaan, waxay ka samaysan tahay soo maaha roodhidan iyo daqiiqdii oo daqiiqdii wadaniyadda Alwataniya oo warshadiina ku taala Berbera. Waay, iminka roodhidan cunaynaa waa daqiiqda Alwataniya oo warshadiina ku taala Berbera, daqiiqdiina halkan lagu samaynayo. Marka laxoodana waa la cuni karaa. Marka laxoodii iyo roodhidii labadii baa la iska cunaya halkan. Laxoodiina waa qamadidii, waa lamidun. Marka dad baa oran doona, maxaa laxood cuni weyday aroorta hore? Dhaqankeenu waa laxoo. Tanna waa teenuuno dhinaca kale u dhiganay, laakiin roodhi moofa la yidhaha tan. Ha, muufadii maaha reer Xamarka, waa roodhi moofa tani. Ha, soo maaha? Way aroorta hore dadku aad bay u kala lahaan, way kala duduwan yihiin. Berbere aad baa loo kala lahaa. Salaad subax marka saa looga baxo Berbere waa la yaaca. Waxaan ku soconnaa xeebta magaalada Berbera. Waxaanu tegaynaa goobta loo dabaal tago ee loo yaqaano Batalaale. Waxay muhiim u tahay dad badan oo aan Berbera arag inay arki karaan xeebta Batalaale iyo sida ay u eg tahay iyo muhiimadda ay leedahayba. Bal soo dhowaada badda iyo subaxda hore. Ilayn waxaad arkayseen un inagoo ka warramayna berriga iyo adeegyo kala duwan oo bulshada qabanayna, balse saaka waxaynu isku dayeynaa inaynu galno baddii Berbera oo balaadila daawataan badda haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Haw Boosaaso iyo Bari, Baydhabiyo Hargeysiyo darihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan haw Boosaaso iyo Bari, Baydhabiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo.
Ka soo baxayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaan ku sugannahay badda Berbera. Waa goobaha ugu muhiimsan, ugu caalamisan ee ku yaala Geeska Afrika. Waa dekadda ugu hadalhaynta badnayd dunida sanadkii 2004, oo ah si xawliya u kordhaysa, dadku sii badanayaan, islamarkaasna nolosha halka jirta tadawurkeedu uu sii kordhayo. Ayaan barnaamijkeenii Subax Wanaagsan idinku soo xidhayaa intaasi. Inaad magaalada daawateen baa laga yaabaa qaybo ka mid a quruxdeeda iyo adeegeeda. Soo dhowaada saaxiibayaal, cadceediina way soo baxday mar hore. Subax wanaagsan.
Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Daryan kala maqlayno waan idin basaasi. Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba.